Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo qeybo ka mida ula hadlay warbaahinta xarunta xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a dhallinyarada shaqo qaran oo imtixaan loo gelaya shirkadda Singapore ee shirkadda ka hirgelinaysa magaalada Berbera saluug ba'an ka muujiyey arrintaasi. Kadibna xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay gebi ahaanba dhallinyaradaasi hadlay ee warbaahinta la hadlay ay shaqadii ka eriday. Ugu horreyna waxa uu ka hadlay dhallinyarada shaqo qaran oo uu sheegay in habka loo maray uu ahaa midaan habboonayn.
Barnaamijkan xisbi ahaan waa ogtiinoo ilaa guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayaa ka qayb galay. Waxay dhiirigelin u ahayd iyo didiiro dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u wanaagsanayd sumcadda qarankay u wanaagsanayd. Waxay ahayd rajo ku abuurantay dhalinyarada Somaliland in marun cadaalad ay shaqada ku helaan. Sidii hore imtixaanka looga qaaday wayna transparent bay ahayd, si cad bay ahayd, oon musuq maasuq ku jirin. Imika laakiin way dhaawacantay, way dhaawacantay. Agaasimuna muusixin dhaawaci. Waxaan leenahay agaasime, arrintaa ka noqo. Inamadu wixii ay ku doodayeen waxaad afkaaga ka sheegtun bay. Intaa aad tidhi 400 eed marka dambana tidhi 300 ayuunbaa shakiga keenay. Shirkaddu xaq bay u leedahay waxay qaadanayso, laakiin maaha in shaqo qaran iyo ay isku dhex qasmaan shirkaddu waxay qaadanayso inaad iyaga usii sheegtaabay. Laakiin in isla subaxaas la ogaado in 100 kale la qaadanayo, in imtixaan meel kale lagaga qaadayo, dee Ilaahay baa ina dilaye, aniguba musuq maasuq baan u arki lahaa.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.